War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo xilligani si weyn mashquul ay uga dhigeen diyaaradaha dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku qaadanayaan qalabkoodii ciidan iyo sidoo kale midkoodii xilligani si weyn ugu yaalay xafiisyada caasimadda. Waxaa si weyn la tilmaamaya magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey afar duulimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta diyaaradoodu ay ka sameeyeen inay si weyn ugu daabulayeen diblomaasiyiintoodii halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale agabkii ciidan iyo sidoo kale midkii ay sida weyn halkaasi Imaaraadku mar hore u geysteen. Ma ka dhigan tahay tillaabadani mida dowladda Soomaaliya xilligan uga adkaatay dowladda Imaaraadka Carabta? Imaaraadku sida ay Muqdisho xilligani qalabkooda uga qaateen, guud ahaanba geyga Soomaaliya ma uga guuri doonaan mise qaybo ka mid a dalka Soomaaliya ayay geysan doonaan qalabkooda? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Villa Soomaaliya ayaa fariinaysan xilligani ku farxin ee ka heshay saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa loo diray fariin xilligani qalqal badan abuurtay. Haddaba maxay tahay fariintaasi? Maxayse tahay jawaabta xilligani laga sugayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, siyaasad xumida maanta dalka haraysa iyo sidoo kale xaaladda khatarta ee maanta keentay inay Somaliland gebi ahaanba haatan ka godo Soomaaliya waa midda fashil ee maanta dalku ku hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Sidaasi waxaa yidhi Suldaan Daahir Axmed oo xilligani ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, si weyn u dhaliilay madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale siyaasadiisa. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, saacadihii ugu dambeeyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa mashquul ka dhigay diyaaradaha dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku qaadanayaan qalabkoodii ciidan iyo sidoo kale midkoodii xilligani xafiisyada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba daabulida diblomaasiyiintoodii ka shaqaynayey safaaradoodii magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhowr goobood ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Tan iyo markii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya go'aan adag ay kasoo saareen inay gebi ahaanba si weyn u laaleen dhammaan heshiisyadii ay kula jireen dowladda Imaaraadka Carabta, ayna sheegeen dowladda Imaaraadka Carabtu inay si weyn ugu xadgudubtay madax banaanida iyo sidoo kale badqabka jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa si weyn usii kordhayay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa la tilmaamay inay xilligani si weyn u go'aansadeen inay gebi ahaanba albaabada iskugu dhuftaan safaaradoodii magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Tillaabadani falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadlaya waxay ku sheegayaan inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay kala tageen, iyo sidoo kale maanta kala tagga siyaasadeed ee labada dhinac inay dhanka kale saameyn ku yeelan karto siyaasadda xilligani gudaha Soomaaliya, ammaanka iyo sidoo kale weliba nabadgelyada dalka. Imaaraadku waxaa la tilmaamay muddo dheer oo ka howlgelayeen gudaha Soomaaliya, saameyn xoogan iyo sidoo kale mid toosan iyo mid dadban intaba inay ku leeyihiin siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waxaase si weyn u muuqataa duulimaadyada xilligani la tilmaamay dowladda Imaaraadka Carabta diyaaradeeda iyo sidoo kale shirkadaha xilligani u kiraysan ee diyaaradahooda ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, qalabkoodii halkaas ay ka rateen, in la filayey inay gebi ahaanba Soomaaliya oo idil ay ka guurayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Balse xilligani waxaa soo baxaysa xog sheegaysa Imaaraadku inay qorsheynayaan inay ka guuraan magaalada Muqdisho oo keliya, inay saldhigtaan Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale Hargeysa, inay maamulaan tekadaha Kismaayo, tekada magaalada Berbera iyo sidoo kale tekada Boosaaso, halka dhanka kale la tilmaamayo inay xilligani garaacdana wadahadal kula jiraan madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni, ayna ka quudaraynayaan inuu tekadaasi ogolaado maamulkooda. Waxaa la tilmaamayaa in arrimahaasi xilligan ay ka dhigan yihiin dowladda Imaaraadka Carabtu inay ka baxday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inaysan ka bixin guud ahaanba geyga Soomaaliya. Arrintani marka waxaa laleeyahay waa tilaabo muuqataa Imaaraadku inay u diyaar garoobayaan dagaal adag oo waqti qaata madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan, sida isaguba uu caddeeyey, fariimo dhowr ayuu u diray. Waa uu dhowr jeer kala hadalay inay Imaaraadku joojiyaan faragelintooda gudaha Soomaaliya, inay Imaaraadku joojiyaan taageerada ay siinayaan maamul goboleedyada xilligan ee dagaalka siyaasadeed kula jira dowladda madaxweyne Xasan, sida Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Arrimahaas Imaaraadku waa ka dhagaadeegeen, waxayna si weyn u go'aansadeen inay markasta garab taagan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Tallaabooyinka marka waxaa lagu sheegaya dhammaantood inay noqdeen kuwa uu si weyn u dhibsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Bal iska badaayay, Imaaraadku waxay si weyn ugu soo tillaabeen in hogaamiyihii baxsadka ee jamhaddii guurigosadka ka dhawaaqday dalka Yemen ee Sacuudigu ay ceyrsanayeen ay Imaaraadku si qarsoodi ah ku keenaan Berbero, kaga soo dhoofshiyaan, si qarsoodi ay ku geeyaan magaalada Muqdisho, kaga dhoofshaan ayna ku geeyaan dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Tallaabada waxaa dheereed in Imaaraadku dhanka kale ay ka shaqeeyeen in dowladda Soomaaliya ay xilligani si weyn uga hor keenaan maamul goboleedyada, inay taageero xoogan u muujiyaan maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya si weyn isu hayaan, iyo sidoo kale Imaaraadku inay ka shaqeynayaan xilligani inay yeeshaan musharax ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa xilligani ay kula baratamaan doorashada 2026-ka. Arrimahaasi dhammaantood markuu fiiriyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaa si aad ugu soo baxday inaysan xilligani sii wada shaqayn karin Imaaraadka. Dhanka kale, Imaaraadku kab dhaqaale oo xoogan ayay siiyaan dowladda Soomaaliya.
Kabkaasi dhaqaale Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale xilligani ballanqaad uga helay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Qatar. Iyaguna waa kuwo kasoo horjeeda siyaasadda ee Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Isku dhacooda iyo sidoo kale arrimaha khilaafka ka dhex jira iyaga iyo sidoo kale Imaaraadkan aad ayay uga faa'iidaysanayaan arrimahana. Marka waxaa laleeyahay in madaxweynuhu xilligan u arkay dhaqaalaha Imaaraadku ay la tegayaan inuu ka helayo Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar, in dhanka kale Imaaraadku arrimahaas inuu ka shaqeeya ay tahay mid uu xilligani door biday. Arrimaha dhammaantood marka laisku soo xoriyey, waxay saad u sheegayaan in maanta xaaladda u muuqato in dowladda Imaaraadka Carabtu dadaalo aad u xooggan xilligani ku bixinayaan arrimaha jira. Isku soo duub, Imaaraadku xilligani culeysyada xooggan ay dalkeena ku hayeen, fargelinta muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale maanta inay muuqato in looga adkaaday siyaasaddii gudaha Soomaaliya, inay agabkoodii iyo sidoo kale qalabkoodii ka aruursanayaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa sidii qaybaha kala duwan ee dalka ay uga saari lahaayeen, ugana rumayn lahaayeen aragtidooda iyo sidoo kale qorshooda, uguna qasbi lahaayeen Imaaraadku sida qalabkooda ay uga qaateen Muqdisho inay uga qaataan Kismaayo, Garowe iyo sidoo kale Hargeysa, in gebi ahaanba Imaaraadka laga joojiyo xilligani maamulidda tekadaha Kismaayo, Boosaaso iyo sidoo kale Berbera. Haddii aysan tillaabooyinkaasi dowladda Soomaaliya qaadeen, waxay xilligani qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed inaysan jirin wax tillaaba oo cad oo maanta dowladda Soomaaliya ay dhigi karta dowladda Imaaraadka Carabta ayaana kula dagaalamay waana kaga adkaaday siyaasadda gudaha Soomaaliya. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale ee isaguna diiradda saari doona, Villa Soomaaliya waxay heshay fariin aysan aad ugu farxin saaxiibada Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey, sida xogta xilligan aanu ku helnay. Fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad loogu sheegay inaysan xilligan si weyn haatan marnaba suurtagal u noqon karin inay ka shaqayso arrimo kala duwan oo gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay meel iska dhigtay arrimaha la xiriira doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha doorashada. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay warqadda xilligan loo diray ee gaartay xafiiskiisa inay tahay, iyo sidoo kale xitaa ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa in la gaarsiiyo fariimo la xiriira in dowladda Soomaaliya kusoo laabatay jidka doorashada, waqtigoo sii dhammaanaya in loo sheegay dowladdu ilaa iyo hadda inaysan haynin arrimaha si weyn xilligan uga shaqaynayso arrimaha doorashada, iyo sidoo kalena laga marmaan noqonayso dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso doorashada. Madaxweyne Xasan ayaa loo sheegay in xilligani tubta doorashadu ay tahay midda keliya maanta saaxiibada Soomaaliya si weyn isha ugu hayaan, laga maarmaan ay noqonayso dowladda federaalka Soomaaliya xilligan inay u jeesato dhanka iyo sidoo kale doorashada. Maanta in doorashada laga shaqeeyana ay tahay arrin qasab iyo sidoo kale ciidan inaan laga yeeli doonin inay xukunka iyo sidoo kale talada dalka iska sii joogaan. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa loo sheegay in doorashadu ay noqoto wadar ogol iyo sidoo kale mid ay xilligan isku raacsan yihiin maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, in doorashadu xilligan ay noqoto mid ay xilligan si weyn labada dhinacba ay raalli layskaga yahay, iyo sidoo kale mid looga fogaanayo dhaawac iyo sidoo kale fashil siyaasadeed xilligan ku yimaada arrimaha doorashada inay tahay fashil ku yimid dowladnimada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya waxay sheegeen inay xilligan taageero badan oo siiyaan dowladda Soomaaliya ku xidhayaan ee qabashada doorasho xor iyo xalaal iyo sidoo kale doorasho wadar ogol oo xilligani dalka ka dhacda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida dhowr jeer bay sheegeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan waxaa la sheegaya inuusan diyaar u ahayn qabashada doorasho gudaha Soomaaliya la isku raacsan yahay. Madaxweynuhu waxuu si weyn uga soo horjeedaa xilligani doorasho inay dalka ka dhacday, iyo sidoo kalena uu arkay inuu iska sii joogi karo xafiiska oon doorasho xilligana loo baahnayn. Ku dhawaad muddo kordhin 2 sano ayaa la tilmaamay baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu si weyn uga quldaraynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale arrintaasi inuu u arkay inay tahay midda haddii Sheekh Aadan Madoobe xilligan dubaha uu ku dhufto uu kusii joogi kara xafiiska. Waana fariinta digniinta xilligan ka imaanaysa saaxiibada Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta xilligani doonaya inay u baratamaan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxay dhammaantood kasoo horjeedaan iska sii joogista xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, iyo sidoo kale tillaabooyin kale iyaguna sheegaya arrimahaas inaysan xilligani suurtagal ahayn. Madaxweynaha ayayna xilligani ka codsanayaan inay laga marmaan tahay in madaxweynuhu maanta uu ka shaqeeyo sidii dalka uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, iyo sidoo kale dhinacyada xilligani doorashada ay qusayso inuu ugu yeero magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inuu kala fadhiiso doorashada. Waxay sheegayaan tillaabooyinkaas haddii aysan dhicin aysan Madaxweyne Xasan cidina ka yeeli doonin doorasho hal garaba iyo sidoo kale hal dhinac oo xilligani doorasho uu ka qabsado. Maamul goboleedyada ayaana xilligan la tilmaamaya kuwa muddooyinkii ugu dambeysay taageersanaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa kasoo horjeeda intaba in la tilmaamaya in iyaguna u muuqdaan kuwa haatan aanan ku qanacsanayn nooca doorasho Madaxweyne Xasan uu ka shaqeynayo, inay u arkayaan qorshe iyo sidoo kale nooca doorasho Madaxweyne Xasan inay tahay mid xilligani dalka kala ragaadinaysa iyo sidoo kale dib u dhac mid xilligani dalka ku keenaysa. Arrimahaasina waxay u arkayaan inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba la aqbali karin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane ayaa la tilmaamaya haatan inuu la kulmayo culaysyo iyo sidoo kale fashil aad weyn oo muddooyinkii ugu dambeysay dalka ka jiray, iyo sidoo kale xaaladaha xilligani culays ee dowladda Madaxweyne Xasan aadka ula daala dhacaysa ayaa lagu sheegaya inay yihiin arrimo dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan u geysan kara dowladnimada, jiritaanka iyo sidoo kale badqabka xilligani Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana digniinaha xilligani saaxiibada Soomaaliya la tilmaamaya inaysan si weyn u farxad gelinayn. Saaxiibada Soomaaliya waxay sheegayaan dalka Soomaaliya inay xilligani dadaal badan kusoo baxsheen dowladnimadiisa, dadaalka ay kusoo baxsheenna xilligan aysan cidina ka yeelayn inay si weyn uga shaqayso dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku yimaada.
Madaxweyne Xasan ayaana xilligani digniinaha soo gaaraya waxaa loo sheegaya inuu xilligani doorasho ku qabtaa inay tahay qasab iyo sidoo kale tilaabo si weyn xilligani looga sugayay inay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorasho wadar ogola bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanaduna ay qaybi ka yihiin. Tilaabada marka waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay tahay tilaabo ee si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ugu muuqanayay inay tahay mid dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku keenaysa xaaladda dalkana si weyn uga sii daraysa. Madaxweyne Xasan haddii uu xilligan isku dayo inuu xukunka iska sii joogo, inuu iska xilligani dhagatiro baqyada saaxiibada Soomaaliya, waa xilligani qabaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed inaysan noqon karin fariin madaxweynaha usii ogolaan karta inuu dalka sii hogaamiyey, iyo sidoo kale taasi inay ku keeni karto, sida xilligan aaminsan yihiin, qalqal iyo sidoo kale fashil in saaxiibada Soomaaliya ay gebi ahaanba sanduuqyadooda dhaqaale xilligan ay ka xiranayaan dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale dhaqaale darro ba'an xilligan ay soo food saari doonto dowladda madaxweyne Xasan. Digniinaha xilligani gaaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu sheegayaa inay yihiin kuwa xilligan inta badan si weyn diiradda loogu saarayo arrimo waaweyn iyo sidoo kale kuwa madaxweynaha looga digayo inuu xilligani si weyn arrimahaasi uusan dhagaa uga furaysan. Qodobka ugu dambeeya ee qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyada ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu horyimid qorshaha hogaaminaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana sheegeen siyaasad xumida maanta madaxweyne Xasan uu dalka ku hogaaminayo haddii ay sii socotayna dhib iyo sidoo kale dhaawac weyn xilligana ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya. Suldaan Daahir Axmed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaana si weyn u sharaxaya xilligani arrinta la xiriirta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya siyaasad xumidiisa iyo sidoo kale fashilka maanta uu sheegay Suldaan Daahir inuu ku wado dowladnimada Soomaaliya.
Iyo xooga qorya la isaga joogi doonay Cabdi Qaybdiide, Muuse Suudiya isaga joogi lahay. Odayaashaas hadda baarlamaanada ku jira waa aragta nimankaas gooni goosadka u sheegay hadda sheegtay oo walaalahayna hoo reer waqooyi, iyagana waxaa meesha geeyey waa siyaasad xumada hadda ka jirta hogaanka waddanka ka jirta. Wa hadda oo 70 sana dalkan uu soo shaqeyhaya wax ku dhow in la leeyahay midnimadiisa ha caddeeyo aan maqlayay oo dadka Soomaaliyeed la lululayo oo si xumaana lagu beerayo. Soomaaliyeed midnimadooda horta waa laba taabtaan oo waa muqadas. Midda sida dowladda Soomaaliya ay u wajahayso, madaxweynuhu uu ugu horeeyo, dulduleelo badanaa ku jiro. Anaga haddaan dhaqanka Soomaaliyeed aan nahay, waxaa la yidhi waayeelku maalintii u cabsadaa, caruurtuna habeenkii cabsataa. Marka muqadas inay tahay na la iskuma diidana, laakiin dulduleelo badan ayaa ka jira. Sidaas darteed waxaa jira isteedyadii Soomaaliyeed oo dowladda federaalka hoos imaanayay, kuwa hadda midnimada aaminsanay wax badanoo concern ahaa ka jira, mucaaradka Soomaaliyeedna concern badanaa ka jira, waxgaradka Soomaaliyeedna concern badanaa ka jira. Marka sida oo hadda wax loo wado arrimaha dibadda sida looga shaqeyhayo waa fiican taha, laakiin waxaa dhaliila ku jirta arrimaha gudaha Soomaaliya siday dowladda u wajahayso si oo mataqaanaa dhaqanka Soomaaliyeed ku fiican maaha. Haddii dowladdu midnimada hadda kasoo qaad isteedyadii oo kamid ahay dowladda federaalka ogolay oo inay midnimada Soomaaliya ay mataqaanaa lama taabtaan ay aheeda ogolay, ayaa waxaa ka jira culeys weyn oo ay maanta ogan yihiin dalkaanu meesha uu aadi dooyo haddii la gaaro 16-ka May. Sidaas marka waxaa qaboo kale waxgaradka Soomaaliyeed, waxaa qaba waxgaradka magaaladan qaybo kamid oo qaybta dadka ugu muhiimsan. Qofkii ma ogtahay iyadoo dana kala fiirsaysa waa gooni, laakiin dadka Soomaaliyeed oo logiga wax u cabira culeys weyn ayaa la muuqda, maadaama ay 100 maalin teramka ay ka dhiman tahay oo teramka uu gebageba yahay, waddankaana waddan argagixiso iyo la daala dhacaya uu yahay oo hadda meelihii ay awal joogeen ay kasoo dhow yihiin. Marka midnimo ayaa loo baahan yahay. Midnimadii arrimaha gudaha haddaan la helin, waxaa laga yaabaa kuwa hadda maanta dowladnimada ogol inay berri la waayaa dhici karto. Waa dal Qaramada Midoobay iyo United Nationka ee adduunyada laga yaqaano, oo ma ahan dal oo hadda si fudud hal maalin ta dowlad uu soo gasho ay dhihi karto dowlad maamul goboleed kamid ahaan aqoonsada. Taas horta waa habeenkii xala tegay oo haddana in Yahuud la aadaba diinta Islaamkana ma ogola, dadka Soomaaliyeedna ma ogola, dhaqanka oo Islaamka oo dhanna ma ogola. Maantana waa og tahay Israa'iil waxa ay ka wado adduunyada, waa ogtihiin, oo ay dalalka Islaamka ay ku hayso. Maanta midnimada Soomaaliya si fudud qof isaga qaadan karta ma jirto, laakiin midnimo haddii loo isticmaalo arrimo siyaasadeed iyadoo laga shaqayhayo danagaara laga shaqayhayo, haddii loo isticmaalo midnimadii lagu soo duulay.
Mataqaanaa arrintaas anaga waxaan rabnaa haddii ay arrimaha gudaha in dib u heshiisiinteedu ay isu timaaday aheed markii oo si oo isku mid ah.
Kaasi waxa waa Suldaan Daahir Axmed oo si weyn uga hadlayay xaaladda maanta cakiran. Waxuu dhaliil xooggan u jeediyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Wuxuu ku dhaliilay dowladdu inay siyaasadeynayso arrimaha midnimada iyo sidoo kale inay si weyn uga gaabinayso xaaladaha xilligani dalka ka jira, loona baahan yahay dowladda si hufan inay xaaladda dalka iyo sidoo kale midnimada xilligani wajahdo. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe waa xiisan.